Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax lala eegta ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, laguna eegtay gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo faahfaahino dheeraad oo xilligan kasoo baxaya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maxkamadaysay askari lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa dagaal beeleed dhacay. Gudiyada matalayay dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Somaliland oo maanta kulankoodii ugu horeeyey furmay. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa si rasmi ah saxaafadda ula hadlay maanta. Ganacsiyo ku yaal Koonfur Afrika ee Soomaali leedahay ayaa la burburiyey, waxaana fariin ay dirayaan ganacsatada ku aadan in dowladda arrimahaasi si weyn uga hadasho. Wasaaradda caafimaadka ayaa xog ku saabsan COVID-19 saxaafadda usoo bandhigtay, waxayna sheegtay in 2642 uu kiisasku sii marayo. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa kulamo weli wuxuu ka wadaa Afar Waaqo, iyadoo kulamadaasina qaateen in ka badan 24 saac. Warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Wadaag waa naga intaa. Warkii oo idinkaga imaanayay Radio Wadaag waa naga intoonta ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.